ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك lah، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء allahu tacaala waxa aynu galabta is odhanaynaa kelimaad kooban oo aan badnayn. Mana aha yacni shay cusubun in la isu sheego, ee waxa ruuxu yaqaano lafteeda ayaa lagu waanin karaa ama lagu soo celcelin karaa. Wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin, waa min hada albaab. Mawduuca waxaa loo cunwaan looga dhigay alxathu cala itibaaci asunna waltaxdiiru min alibtidaaci waaldalaala. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay sunnada iyo boorinta laysku boorinaayo in la raaco iyo digista laga digaayo bidcada iyo baadida. Bidcada iyo dalaalada cadafka laysku cadfayaana waxay noqonaysaa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, shay guud in shay gaara lagu cadfo, waayo bidco kasta waa dalaalo, waana ka guda ballaaran tahay. Yacni dalaaladu waa ka guda ballaaran tahay bidcada. Ugu horrayn, Ilaahay waxau inoo soo diray Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, wuxuu u soo dhiibay risaaladii ugu dambaysay risaaladaha, waxaanuu ahaa rasuulkii lagu khatimay nebiyada iyo rususha. Ma kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Marka nebiyada isagaa loogu soo dambee diray, nebi dabadii la soo dirayaana ma jiro. Waatuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam: laa nabiya bacdi, nebi iga dambeeya oo dib laga soo diraya aan hore loo soo dirini ma jiro, ayuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Risaaladiisu marka waxay noqotay risaala caama, waxay caam ka tahay xagga zamaanka oo ay caam ku tahay ilaa qiyaamada dabaysha ka horraysa lasoo diraayo ee qof kastoo muumina nafta lagaa qabanaayo laga gaadho ilaa wakhtigaas. Waa risaalo lagu camal falayo oo intaa yacni lagu dhaqmaayo, waajibna ay tahay in lagu dhaqmo. Xagga kalena caam bay tahay oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxaa loo soo diray dadkao dhan. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa loo soo diray jinka iyo insiga dhammaantood baa loo soo diray. Saas aawadeed ruux risaaladda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam soo gaadhay oo mukallaf ah oo ay u bannaan tahay inuu shareecada Nebi Maxamed khilaafa ma jiro. Sharaa'icdii ka horraysayna waa la nasakhay, oo shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam baa lagu nasakhay. Wax kastay isku khilaafeen shareecada Nebi Maxamed baa la raacaya. Wax kastoo sharaa'icdii hore iyo sharciga Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ay isku khilaafeen oo ku kala duwanaadeen, waajibku waxay tahay sharciga Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam in la raaco. Marka waxayna saaran inuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam raacno oo aynaan ka weecan dariiqiisa, aynaan ka weecan. Marka alxathu cala itibaaci sunna marka la yidhaahdo, sunnada waa dariiqadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaa loo jeedaa hadda sunnihii muqaabilka waajibka u ahaa lagama wado oo loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa sunnadii looga jeeday dariiqada. Marka waa dariiqatu rasuul sala allahu alayh wasalam. Marka hadday caqiide tahay iyo hadday manhaj iyo camal tahay, mid walba waa soo gelaysa. Nebiga sala allahu alayh wasalam waddadiisa la raaco oo aan laga weecan. Raacista nebiga la raacana waxay noqonaysaa mid hanuun lagu hanuunayay noqonaysa. Ateecitaanka nebiga la ateecana waa ateecitaan Ilaahay la ateecay. Man yutic alrasuula faqad ataaca Allah. Kii rasuulka ateecaa Ama ku kastoo rasuulka ateecaa Ilaahayna waa ateeca. Waayo rasuulku wuxuu amrayaa sala allahu alayh wasalam waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaa waajiba nabiga sala allahu alayh wasalam sunnadiisa in la raaco. Taasna waxa ayna tusinaysaa adilo badan oo aayaat iyo axaadiis mid walban. Waxaa ka mid a qawluhu tacaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay waxau yidhi, waxaad ku tidhaahdaa haddii aad tihiin qaar Ilaahay jecel, aniga ee raaca, sidaa ku dheh. Haddii nabiga la raaco sala allahu alayh wasalam, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya laba umuurood: yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Yani Ilahay fadligiisu waa waasic. Shay keliya inta lala yimaado ayaa lagu helayaa laban laab, laban laab iyo badan. Waxa uu Ilaahay yidhi: in kuntum tuxibuuna allah fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Aayadda waxay culamada qaar ku magacaabaan aayat lmixna, waa aayaddii imtixaanka yidhahdeen, aayat lmixna. Saas aawadee bacdu salaf waatay yidhaahdeen: iddacaa qawmun ilmaxabba faibtalaahum allahu bi hadihi alaaya. Duul baa waxay sheegteen jacayl, markaasuu Ilaahay aayaddaa ku imtixaanay. Wayna Ilaahay jecel yihiin bay sheegteen. Marka maxabbadu waxay leedahay daliil. Waxa u daliilka ama u calaamadda ee ku tusinaya waxay tahay waa raacitaanka. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Marka haddii maxabbadii la sheegto, sheegasho keliya kaafi ma ah. Waa in yacni daliilkii ruuxa laga helaa. Albayinatu cala almuddaci, ruuxa wax iddicoodee wax sheegta sheegashadiisa looma ammaan geliyo oo layskama aqbalo. Waxaa la yidhaahdaa maxaa caddaynaya? Hadduu kugu yidhahdo ruux shaarkanaad sidata anigaa leh, waxaa la odhanayaa yacni caddaynkeeda. Marka bayine wax u noqonaya waa itibaaca rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacay ayaa maxabbada u daliil noqonaya ama bayine iyo caddayn u noqonaya. Haddii caddayntaa la helo, maxabbadii waa jirtaa. Haddii caddayntaa la waayo, waxay noqonaysaa sheegasho keliya inay iska tahay oo aan jacayl wax la yidhahdaa jir, taasay noqonaysa. Itibaaca la amraya waa daahiran wa baatinan in laga raaco, oo nabiga sala allahu alayh wasalam aqwaashiisii, afcaashiisii, wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey, yani markaa taqriiraadkiisii, ictiqaadaadkiisii, mid walba waa in la raaco. Daahiran wa baatinan waa in laga raaco. Kifaaye ma aha in daahirkao keliya laga raaco, iyo xataa qalbiga iyo qasadka iyo ictiqaadka waa in laga raaco. Itibaac dhammaystiran way itibaaca la amraya. Marka nabiga sala allahu aleyh wasalam in la raaco saasaa laynoo amray. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan ma tadakkaruun. Yacni raaca ka laydiin soo dejiya xagga Rabbi laydinka soo rogay. Kaa la soo dejiye waa waxyiga, alkitaab wasunna, waa kitaabka Ilaahay iyo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam. Sunna mar xadiiskaa la yidhahdaa, sunno muqaabil waajib baa la yidhaahdaayo mar wax shayga mustaxabkaa baa la yidhahdaa, waa shay labaad. Marna ariiqatu rasuul sala allahu alayh wasalam oo dhan baa la yidhahdaa. Marka kitaabkiiyo sunnadu dhammaan waa soo gudagelaya. Haddana macnaha caamkaa baynu u jeeda markaynu leenahay alxasu cala itibaaci sunna waa muqaabil bidac. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, kaa xagga Rabbi laga soo dejiyey wuxuu ku rumoobayaa Qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, siduu Ilaahayba uu yidhi: wa anzala calayka alkitaaba walxikmata. Allah wuxuu kugu soo rogay, iyadoo uu nabiga la hadlaayo sala allahu alayh wasalam, kitaabka iyo xikmadda ayuu kugu soo rogay. Xikmadduna waa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: atiicu allaha wa atiicu arasuul. Allah ateeca, rasuulkana sala allahu alayh wasalam ateeca. Marka waxaa layna amray inaynu rasuulka sala allahu alayh wasalam ateecno, sida laynoo amray inaynu Ilaahay u ateecno Ayaa laynoo amray rasuulkana inuu ateecno. Marka taacada rasuulka waa mustaqil. Saas aawadeed ruux odhan karaa ma jiro anuu xadiisku waa kalaamulbashar oo waa hadal bini aadam oo raaci maayo haddaanu qur'aanka ku sugnayn xukunka uu sheegaya. Waxaa sidaa yidhaahdaa waxa uu ku hadlay dalaal, khatar baanu ku sugay, khatar ayaanu ku sugay. Waayo waajib weeye, waa faral in rasuulka la ateeca. Atiicu allaha wa atiicu arasuula waa amar, walamru yaqtadi alwujuub, amarkuna wuxuu keensanaya waajibnimo. Ta kale waciiddaa ku soo arooray khilaafka la khilaafo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qaala allahu tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ka baqaan oo ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka rasuulka sala allahu alay wasalam, ka baxaaya inay haleesho fitno ama cadaab wax xanuujiyaa inuu haleelo, ha ka baqaan. Waxaa laga qaataa amarka rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu yahay waajib, waayo waciid baa khilaafka la khilaafo ku yimid, goodi cadaab loogu goodiyaayo. Cadaabna waxaa loogu goodiyaa ama waajib laga tegey ama xaaraan lagu dhacay, kaasaa loogu goodiya. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi: alfitnatu shirku, fitnada aayaddu sheegaysaa waa gaalnimada. Lacalahu idaa radda bacda qawlihi an yaqaca fii qalbihi zaygun fayahlik. Waxaa suurowda ama laga yaabaa inuu waxa weeye hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka mida hadduu diido ou aqbali waayo in qalbigiisa ay ku dhacdo iilasho uu xaqa ka iishaa aw dabeedna halaagsamo, taasuu halis u yahay. Ibnu Kasiir waxa uu isna yidhi markuu fasiraayo aayadda falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna, waxa uu yidhi fitnadu waa shirkiga iyo nifaaqa, shirkiga ama nifaaqa ama bidcada aw naxwa dalik, yacni gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo bidcada weeye. Marka sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam ama amarkii nebiga haddii la qaadan waayo, la diido, wuxuu ruuxaasi halis u yahay khaatimadiisu inay xumaato oo gaalnimo ku dhaco ama munaafiqnimo ku dhaco. Waayo yacni sayi'aadku waa isi sababaan. Waatay culimmadu odhan jireen: ina min hawaabi alxasanati alxasanata bacdaha wa min cuquubati asayi'ati alsayi'ata bacdaha. Abaalmarinta wanaagsane xasanadu leedahay, shayga wanaagsan uu leeyahay, waxaa ka mid ah xasano kaleoo ka dambaysa inay ruuxii ka dhacdo oo khayrba khayr u dhiibo. Khayr buu sameeyey, khayrkaa markuu ka faaruqay baa waxa lagu abaalmariyey in khayr kale haddana loo yasiro, loo sahlo. Sidii marba khayr loogu sahlaayo ayuu marka dambe khaatimo wanaagsan ku dhintaa, dabeedna markaasuu jannada galaa. Waa iimaanka loo kordhinaayo, waladiina ihtadaw zaadahum huda. Hanuunka loo kordhinaayo waa in xasanaad kale oo ka waaweyn la waafajiyo oo khayrba khayr u dhiibo ilaa khaatimadiisu ka wanaagsanaanayso. Ciqaabta dembigu leeyahayna waxaa ka mid ah dembi kaleoo ka mida ruuxa in lagu ciqaabo, oo ruuxu markuu dembi ku dhaco dembigii ka toobad keeni waayo, wuxuu halis u yahay in lagu ciqaabo inuu dembi kale ku dhaco oo kii hore ka weyn, oo dembiba dembi u dhiibo, oo siduu dembiba dembi ugu dhiibaayo marka dambe uu dabad khaatimo xumaysto. Ahlucilmigu waatay saa yidhahdeen, aayaadkan ay ka qaateen: falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Marka iyagu iisheen qalbiyadooda Ilaahay waa iiliyey. Reer Banu Israa'iil markii laynoo sheegay inay nebiyada laayeen oo ay gaaloobeen, waxaa loo sheegay sabab keensatay arrinkaas. Waxaa sabab looga dhigay dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, inay nebiyada dilaan. Bishaaradu waxay ku dhici dilka ay nebiyadii Ilaahay qaar ka mida ay dileen iyo kufriga ay aayaadka Ilaahay ka gaaloobeen. Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, kaas oo kufriga iyo nebiyalaynta ahi waxay ku xasisho ku dhacday sababtii cisyaankoodi iyo khilaafka awaamirta ay khilaafayeen aawadeed bay ku dhacday, iyo xadgudubkoodii ay hore ahaayeen qaar xadgudba. Maxay culammadu ka qaateen? Almacaasi bariidu lkufri. Macaasida waxaa la yidhaahdaa waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Marka xumaanta waa issababay.
Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab mu'lim inuu yani markaa haleelo ha ka baqaan. Cadaabka aliimka Ibnu Kasiir waxa uu yidhi waxa cadaabka aliimkii uu noqon karaa ama cadaabka aakhiro ama cadaab adduunyo oo yani sida waxa weeye markaa qatli ama xabsi ama ashyaa lamida. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam awaamirtiisa in la qaato oo la raaco oo la ateecaa waa waajib. Allah wuxuu yidhi: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Yacni ruux iimaan le rag iyo dumarba uma bannaana Ilaah iyo rasuulkiisu waxay xukumaan ama amraan inay khilaafaan, mid u bannaan maaha. Waajibku waxay tahay waa inay raacaan. Wa qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Allah wuxuu yidhi kuwa iimaan kale ow, yacni ha ka hormarinina ilah iyo rasuulkiisa, bimacnaa odhah iyo ficil toonna ha kala hormarina, oo waxaynay amrin idinku ha samaynina hana odhanina, waxaynay odhan ha odhanina. Yacni sharciga waa inaan lagu samayn ifti'aad, oo shay ilaah iyo rasuulkiisu aynay amrin waa inaan markaa waxaa la iskaga dhicin oo aan laga diin yeelan. Ee waxa laga diin yeelanayaa waa inay noqotaa wax ilaah iyo rasuulkiisa lagala kulmay. Aayaadka mawduuca ku soo aroortay waa badan, wakadalika axaadiis badan baa ku soo aroortay oo iyaduna mawduucaas sheegaysa. Waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiiska Jaabir oo khudbaddii nebiga sala allahu alay wasalam ka warramaaya, inuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: ama bacdu, faina khayra alxadiis kitaab allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamed sala allahu alayh wasalam. Yacni waxa ugu fiican oo ugu wanaagsan yacni war kitaabka Ilaahay, dariiqo iyo waddo lagu hanuunana waxa ugu fiicantahay rasuulka sala allahu aleyh wasalam, taas ayaa ugu fiican. Wa sharu alumuuri muxdathaatuha, yani umuurahana waxa ugu shar badan kuwa la soo darrisiiyo ayaa ugu shar badan. Fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, riwaayada Nasaa'i, wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxay ziyaadisay in baadi kastaana weliba naarta ay ku sugan tahay, bimacnaa ruuxa baadida la yimaadaa uu naarta ku gelaayo. Waxaa ka mid ah xadiisu Alcirbaad ibnu Saariya qaala: wacadana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, qulna ya rasuula allahi kaanaha mawcidatu muwaddicin faawsina. Yacni rasuulku sala allahu aleyh wasalam saxaabadii waa waaniyey waano xeel dheer. Markaasa yaa rasuulka Ilaahay, waxaad mooddaa inay tahay waanadii aad nagu sagootiyaysay ee noo dardaaran. Qaala: usiikum bitaqwa allahi walsamci waltaaca wa in ta'ammara calaykum cabdun. Yani waxaan idinku dardaarmayaa buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam ilahay taqwadiis in rabbi laga boqo iyo maqal iyo ateecitaan cidda amarka u saaxiibka ee maamulka haysa ee muslimiinta ah la maqlo oo la ateeco. Waxaa loo jeedaa wixii aan macsi ahayn lagu ateeco, amaa macsi cidnaba laguma ateeco. Siduu rasuulku baa yidhi sala allahu aleyh wasalam: inama altaacatu fi lmacruuf. Waxaa la isku maqlaa oo la isku ateeca waa macruufkiiyo wanaagga oo keliya. Xadiis kale uu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, xadiiska horena saxiixuu ku sugan yahay: fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu ruuxa markaysa waxaa maamulka hayaa oo macsi amro, shay dembi ah, laguma ateecaayo, lama maqlaayo shaygaas. Looma jeedo wax lagu ateecayaaba ma jiro, laakiin waxaa looga jeedaa khusuuska shayga macsiyada baan lagu ateecaynin, laakiin wixii macsidaa ka soo hadhay waa ku ateecayaa baa looga jeeda. Muraadku waa caynkaas. Xadiiska Imaam Axmed: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, waana xadiis saxiixa. Uusiikum bitaqwa allahi walsamci waltaaca wain ta'ammara calaykum cabdun fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi caduu calayha binnawaajid waiyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala atirmidiyu xadiisun xasanun saxiix. Waxau nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam kii idinka midee noolaadaa wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu sheegay dhibta iyo cudurka soo darrin doona, dawadii muxuu ku sheegay? Dawadii waxau yidhi: Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Waxaa laasimtaan sunnahayga, waddadayda iyo dariiqadayda, taa laazima ku dhega, iyo khulafada hanuunsan ee la hanuuniyey aniga dabaday buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, iyagana sunnadooda iyo dariiqadooda yacni ku dhegoo laazima. Cadduu calayha binnawaajib, yani ku qaniinoo, yani markaa ku qaniinoo ku qabta, yani gawsaska ku qabta, saasuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa waxa weeye aad iyo aad markaa u haysta oo ugu dheganaada ayuu nabigu tilmaamaya sala allahu alayh wasalam. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey. Waxaa loo jeedaa waxyaalaha lagu soo darrisiiyey diinta. Adduunyada wax cusub in la soo darrisiiyaa mamnuuc ma ah. Shay cusub adduunyada waa lala iman karaa, waa la soo darrisiin karaa, laakiin bisharti waa inayna shareecada khilaafay oo shay shareecadu xaaraantinimaysay waa inaanu ahayn. Laakiin diinta wax cusub lalama iman karo, wax cusub lalama iman karo. Fa ina shara alumuuri muxdathaatuha, waxaa loo jeedaa muxdathaatuha fi ddiin, almuxdathaat fi ddiin baa looga jeeda. Umuuraha diinta lagu soo darrisiiyey aan diinta ka mid ahayn, taas baa laga tilmaamay. Fa ina kula muxdathatin bidca, shay kasta oo la soo darrisiiya ay muxdathatin fi ddiin, diinta lagu soo darrisiiyaa waa bidco, wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadil. Marka xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa sunnaha in la qabsado oo la raaco oo lagu dheganaado iyo bidcada in la iska ilaaliyo. Labadii mawduucba waa inoo sheegaya, boorin sunnada laynagu boorinaayo iyo digis bidcada laynooga digaayo, labaduba waa ku suganya. Wuxuu kaloo nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Rawahu shaykhaani min xadiisi Caaisha. Ka ku soo darrisiiya amarkayaga kaas ah waxaan ka mid ahayn, waxa uu soo darrisiiyey waa wax marduud ah oo aan la aqbalayn, fahuwa raddun ay marduudun. Amarka uu nebigu isu nisbaynaya waa maxay? Waa amru ddiin laa amru dunya. Amarka adduunyada nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, sida xadiiska Caaisha uu sheegaayo, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada. Laakiin xagga diinta muxuu yidhi? Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Marka waxaa kaaga soo baxaysa shayga mamnuuca in wax cusub lagula yimaada aynay bannaanayn inay tahay amru diin, inay tahay amru diin laa amru dunyaa, amarka adduunyada aynay ahayn. Marka xadiiskii hore haddaynu eegno ee tilmaamayey wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaa waa baadi, waxaa looga jeedaa kula bidca fi ddiin. Dadka qaarkood baa ishkaal xadiisku ku sameeyey oo markaasaa waxay yidhahdeen see loo odhan karaa bidco kastaa waa baadi, iyadoo la ogsoon yahay waxyaalo badan oo aan wakhtigii nebiga jirin oo nebigu aanu ogeyn sala allahu alayh wasalam in la soo darrisiiyey lana soo darrisiinayo, haddana aan baadi lagu sheegi karaynin, sida diyaaradahan, sida gawaadhidan, sida tareennadan. Umuurahaasi waxay yihiin waa waxyaalo cusub oo wax wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam jiray ma ah, waa wax la soo darrisiiyey, haddana waxa weeye waa baadi lama odhan karo. Marka waa in la yidhaha xadiisku caam ma ahe, waa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Ishkaalka caynkaasi jawaabtiisu waxay tahay macnaha ay u qaateen ama ciddaasi ay u fahantay ayaa wuxuu yahay macno qalad ah. Markuu nebigu sheegaayo sala allahu alayh wasalam fa ina shara alumuuri muxdathaatuha fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, markuu nebigu leeyahay loogama jeedo wax kastooo la soo darrisiiye, waxaa laga tilmaamayaa waa wax kastooo diinta lagu soo darrisiiyo. Waxaana khasisaaya ama bicibaara asax qaydaaya xadiiskan man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Amarka uu nebigu isu nisbaynaayo waa amru ddiin. Idan waxa weeye qaydkaa xadiisku sheegaayo itlaaqa xadiiska kale ku sugan waa in markaa lagu xambaaraa oo waa in la yidhaahdaa macnaha waxaa laga tilmaamayaa fa ina kula muxdathatin fii amri ddiin dalaala, Shay kasta oo lagu soo darrisiiyaa arrinka diinta, diinta lagu soo kordhiyo lagu soo darrisiiyaa waa baadi. Cumuumkaasina waxa uu yahay cumuum maxfuud ah, sida culamada muxaqiqiinta ay mareen. Ta'khiriinta qaarkood baa waxay la yimaadeen inay yidhaahdaan bidcadii diinta lagu soo darrisiinaayey way qaybsamaysaa oo axkaamu khamsa gelaya, oo bidco wanaagsan baa jirta. Yacni bidca sharciya wanaagsani ma jirto, xaqiiqadu waa caynkaas. Ama ashyaada lagu sheegaayo laleeyahay waa bidco, haddana waa wanaagsantao adilay leedahay, marka hore inay bidca sharciya noqonaya ashyaadaas bidca sharciya ma gelayso oo waa ka baxaysaa. Laakiin shay kasta oo ay sugnaato inuu bidca sharciya shaygaasi uu yahay, wuxuu noqonayaa shay aan bannaanayn, waana dalaalo. Waa sidaa nebigu u sheegay. Hadalkanna nebigu waa ku soo celcelin jiray sala allahu alayh wasalam, marnaba takhsiis ma gelin oo ma odhan bacdu lbidac ayaa sidan iyo sidana ama wanaagsan. Nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam. Hadday jirto markaysa waxaan caynkaas ay tahayna waa caddayn lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalata. Waayo shay kasta oo ummaddu ay u baahan tahay nebigu sala allahu alayh wasalam waa caddaynayay, waajibna waa ku ahayd inuu caddeeyo. Waajibkiina waa gutay, waana caddeeyey, waa caddeeyey. Waatuu nebigu yuhi sala allahu alayh wasalam: ma bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri ma yaclamuhu lahum. Yacni nebi Ilaahay ma soo dirin, hadduu soo dirayna khayrka uu og yahay ummaddiisa xaq waajiba waxa ku ahayd inuu u sheego ayaa xaq ku waajib ah. Sharka uu og yahayna inuu uga digo ayaa xaq waajiba ku ahayd. Yani xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey nebigu sala allahu alay wasalam saasuu ku sheegay. Waajibkana nebigu waa gutay, balaaqii waa caddeeyey. Yani wuxuu qariyey diinta ma jirto, wuxuu qariyey ma jirto. Ama ashyaada markaysa waxaan yani bacd alculamaa ay yidhaahdeen waa bidco, ama nicmat albidcatu haadi Cumar bnu Khadaab laga soo wariyey, loogama jeedo bidca sharciya, waxaa laga tilmaamaya bidca lugawiya. Waayo erayga bidca waxay leedahay macno ayay xagga luqada ku leedahay, macnona xagga sharciga ay ku leedahay. Shay kastoo cusub walow asalba diinta ku lahaado ha ahaado shay diintu amartay ama sharciga ku sugane, shaygii markaa dadka ku cusub horeba ha u jiri jiray, waxaa la odhanayaa ictibaar buu u yahay shay cusub oo bidca ah. Waxaa loo jeedaa waa bidca lugawiyu ka tilmaamaya. Imika Cumar bnu Khadaab nicmat albidcatu haadih waxa uu ka yidhi xaggii taraawiixdii, qiyaamkii Ramadaan la kacaayey ee salaad sunnaha habeenkii loo kacaayo la tukanaayey in jamac lagu tukado ayuu saxaabadii yani markaa u tartiibiyey Cumar bnu Khadaab. Markaasuu deedna yidhi nicmat albidcatu haadih. Masalatu salaada markaa qiyaamu leylka in la tukado Ramadaan miyaa bidca ah? Maya, nebigaa boorriyey sala allahu alayh wasalam, sameeyey oo aad buu u boorriyey in Ramadaanta la kaco oo qiyaamu Ramadaan lala yimaado salaatuleyl. Marka bidca ma noqon karto. Ma in haddaba jamac lagu tukado ayaa bidca ah? Maya, iyaduna bidca ma ah. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo tukanaya ay Ramadaan tahay ayaa saxaabta qaarkood u yimaadeen, markaasay ku xidheen salaaddii, koox baa la tukatay. Maalnimadii bay dadkii u sheegeen inay xalay nebiga la tukadeen sala allahu alayh wasalam oo salaatuleylkii Ramadaan inay la tukadeen nebiga, jamac kula tukadeen. Markaasaa jamci habeenkii labaad soo batay, markaasaa kuwaasina nebiga la tukadeen sala allahu alayh wasalam. Aduu dhowr habeen bay saasi dhacday. Habeenkii dambe nebigu waa u soo bixi waayey sala allahu alayh wasalam, iyadoo dadkii aad u yimi oo u soo shiray ayaa waxa weeye nebigu u soo bixi waayey oo gurigiisa iskaga tukaday. Dabeedna waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: innii khashiitu an yufrada calaykum, waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo ayaan ka baqay. Waayo nebigu waa raxmad badan. Marka wuxuu yidhi waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo oo dabeedna aa awoodi kari weydaan kuna dambowdaan. Marka sababtuu nebigu sala allahu alayh wasalam inuu jamac salaatuleylkaa ku tujiyo saxaabada uu uga baaqday waxay tahay Waa tudhaalo oo ummaddiisa u tudhaayey oo uga tudhaayey yacni markaa dembiga taas yada ah ayuu uga baaqday. Waayo waxyigii baa soconayey oo axkaamtii baa soo degaysay, sidaas aawadeed buu nebigu sala allahu alayh wasalam uga baaqdo usoo bixiyey. Haddaba cilladii uu nebigu uga baaqday sala allahu alayh wasalam inuu jamc saxaabada ku tujiyo meesha waa ka baxday. Waayo mar hadduu nebi Maxamed dhintay sala allahu alayh wasalam, waxyigii waa go'ay. Shay aan hore waajib u ahayna dib waajib looga yeeli maayo, waxii soo degayaana ma jiro. Jamacii uu nebigu sala allahu alayh wasalam salaatuleylka ku tukadayna sunnanimadiisii waa baaqi. Maanicii keensaday ama sababay inaanu nebigu jamac ku tujinin saxaabada oo uu habeenadii dambe u soo bixi waayaa, kii caynkaa sababayna meesha waa ka baxay. Markaasuu sunnadii nebiga sala allahu alay wasalam isagoo ku camal falaya Cumar bnu Khadaab ayuu saxaabadii wuxuu u tartiibiyey inuu markaysaga ay jamac ku tukadaan. Markaasuu nicmat albidcatu haadi. Marka bidco waa ku magacaabay, laakiin bidcadii sharciyada ahayd ma aha, luqa ahaan buu bidca ugu magacaabaya. Waayo ictibaarka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaynay ogeynba xaaladdaa hore uu nebigu sala allahu aleyh wasalam sameeyey oo saxaabada jamca ku tujiyey, ama markaysaga ay ilaaween. Marka dadka qaar bay u cusub tahay. Marka luqa ahaan buu bidca ugu magacaabay, laakiin bidca sharciye ah yacni ma ah. Marka sidaasaan marka istisna halkaana aanu u gelaynin. Marka bidco kastaa waa baadi caynkaa wey. Ama ashyaada masaalix mursala la yidhaahdo iyaguna min baabi albidac ma aha, siday culammadu taxqiijiyeen, tafaasiil bay leedahay, laakiin hadda markaysaga markaa ma guda gelayo. Almuhim, waajibku waxay tahay waxa bidaca la yidhahdo in laga fogo. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Wixii diinta lagu soo kordhiyo ee aan ka mid ahayn, waxaasi wuxuu noqonayaa wax marduud ah aan la aqbalay. Riwaayada Muslimna waxay sheegaysaa inuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ka markaa camal sameeya aan amarkayaga waafaqsanayn, camalkaasi wuxuu yahay mid marduud ah oo aan la aqbalayn. Riwaayada Imaam Axmed waxay sheegaysaa: man sanaca amran calaa gayri amrina fahuwa marduud. Amaran amarkayaga waafaqsanayn ka sameeya, waxaasi waxa uu yahay markaa mid marduud ah aan isagana la aqbalay. Marduud oo sidiisa afta. Marka tan hore raddigana macna marduud baa loo jeeda. Marka bidcada caaqibadeedu waa xuntaa, ahlubidacana waciid badan baa ku soo arooray. Saas aawadeed bidcada waa in laga fogaadaa, layskana ilaaliyaa, aad iyo aad looga taxadiraa. Waayo a'immadu aad bay uga digi jireen bidcada, sharcigaana ka digay. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam xadiiska saxiixaynka: idaa ra'ayta aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruu. Rawahu shaykhaani. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari uu soo wariyey waxa uu sheegayaa inuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: haddaa aragtaan kuwa raacaya mutashaabiha raacaya oo waxa sida iyo sidaba yani marka aqbali kara ee dalaaladiisu ayna waadixa ahayn, yani ka raacaya, cidda raacaysa haddaa aragtaan, fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, kuwaasi waa kuwa Ilaahay magacaabay ee ka digtoonaada. Xaggee lagu sheegay Ilahay ku magacaabay? Fi aayati Ali Cimraan: waladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaatun huna umu lkitaabi ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wabtiga'a ta'wiilih. Allah wuxuu sheegay Qur'aanku inuu leeyahay muxkam iyo mutashaabih. Qayb Qur'aanka ka mid waa muxkam, bimacnaa waa waadix, macnaha uu sheegayo waa caddahay, ta'wiil iyo in la qalloociyo iyo in si kale loo fasiro iyo markaa ma aqbalayo, waadix buu ku yahay, waadixu dalaala cala almuraad. Kaas muxkam baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo Qur'aankii ka mida aayaad mutashaabih ah oo sida iyo sidaba waa u fasirmi karaa, siduu Imaam Axmed markaa Ibnu Xambal imaamu ahli sunna uu yidhi: almutashaabihu maa yaxtamilu kada wa yaxtamilu kada. Mutashaabih waxaa la yidhahdaa wixii sidana aqbala sidana aqbala ayaa waxaa la yidhahdaa mutashaabih. Oo bimacnaa waqtiyada qaar waxaa dhici karta si in loo isticmaalo luqa ahaan, haddana si kale loo isticmaalo. Waajibku waxay tahay mutashaabiha waa in loo celiyo muxkamka.
Saasaa waajiba. Marka leeyahay sidaya siduu aqbalayaana waa xagga dalaalada iyo tusinta luqa ahaan, laakiin xagga muraadka ma aha. Muraadka macnaha xaqa ah baa loo jeeda. Saas aawadee ahlulbidacu dhammaantood, yacni mid waliba wuxuu daliishanayaa aayad ama xadiis mutashaabihuu daliishanayaa. Markaasuu odhanayaa aayaddan baa noo daliila oo sidaa iyo sidaasay sheegaysaa. Hadduu laakiin aayaddan mutashaabiha u celin lahaa aayadaha muxkamkaa, hadduu u celin lahaa, waxay noqon lahayd inuu markaa dalaalka iyo bidcada markaysaga ka badbaado. Marka Ahlu Sunna maxay sameeyaan? Yarudduuna almutashaabiha ila almuxkam. Mutashaabiha waxay u celiyaan muxkamka, markaasuu macnaha muxkamka waafaqaya bay ku fasiraan, saasayna markaysa markaa ugu camal falaan. Ama ahlulbidacu mutashaabihii muxkamka u celin maayaane, mutashaabihay ku dhegayaan intay sidii baatilka ay u fasiraan ya ayay ku dhegayaan. Su'aal haddii la isweydiiye ku saabsan xikmada ku jirtaa maxay tahay iyadoo Ilaahay qaadir ku ahaa inuu Qur'aanka dhammaantii wada muxkam ka dhigo oo aanu mutashaabihba soo gelinin, inuu qayb ka mida mutashaabih ka dhigayo Qur'aankii oo macaani kala duwan aqbalaya, macna xaqa waafaqaya iyo macno aan waafaqaya? Su-aashaa jawaabteedu waxay tahay, xikmada ku jirtaa waxay tahay, wallahu aclam, ibtilaa Ilaahay addoommada imtixaanaayo. Ilaahay qaadir buu ku ahaa inuu Qur'aanka dhammaantii wada muxkam ka dhigo, aan mutashaabih lahayn, oo dhammaantii dalaalada muraadka looga jeedo ku wada cad. Rabbi waa awoodayay. Haddana isagoo qaadir ku ah ma yeelin. Wuxuu u yeeli waayey ibtilaa uu addoommada imtixaanaayo. Waayo marka horeba maxaa loo abuuray addoommada? Waa in la imtixaano. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camal. Ibtilaa baa loo abuuray. Marka ibtilaagii baa ku jira. Waxaa lagu imtixaanayaa bal mutashaabiha inay muxkamka u celiyaan oo macnaha xaqa ah ay doonaan oo raadiyaan, iyo inay mutashaabiha sidoodii baatilka ahay intay u fasirtaan ay iskaga dhegaan. Taasaa lagu imtixaanaya, lagu eegaya, taas ayaa lagu eegaya. Almuhim, ahlulbidaca nebigu waa ka digay sala allahu alay wasalam: ida ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Ka digtoonaadaa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Marka waa in laga digtoonaadaa ahlulbidaca ah, waa inaan cilmi sharciga laga qaadanin, waa in laga fogaadaa, laga durkaa shubahaadkooda, waa inaan la dhegaysanin, waa in la iska ilaaliyaa. Way nusuustay taxriifinayaan oo beddelayaan. Dabeed markay nusuustii beddelaan macnaheedii ay mutashaabihii cuskadaan, yani waxa weeye dadkiina waa ku lumayaan. Marka waa in laga taxadiraa oo la iska ilaaliyaa shubhooyinka dhegaysiga la dhegaysanayo, waa in la iska ilaaliyaa. Bidcada caaqibadeedu waa xun tahay. Imaamkii la odhan jiray Sufyaan Athawri ee a'immadii salafka ka mid ahaa waxa uu yidhi: albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya, lianna almacsiyata yutaabu minha walbidcatu laa yutaabu minha. Ibliis bidcada iyo macsida, inuu qofku markaa macsi ku dhaco ama zinaysto ama waxado ama khamri cabbo iyo ashyaada la midka ah, iyo inuu bidco ku dhaco, bidcaduu jecel yahay Ibliis u jacayl badan yahay. Labada mid walba waa jecel yahay, oo qofku inuu dembaabo waa la doonayaa Ibliise, shaytaanka Ibliis la yidhahdo waa la rabaaye, laakiin wuxuu u sii jacayl badan yahay bidcada. Imaamkaasaa odhanaya: albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya, lianna almacsiyata yutaabu minha. Bidcada, macsida waa laga toobad keenaa. Ruuxu hadduu macsi ku dhaco wuxuu garanayaa inay waxaanay dembi tahay. Markuu macsidii ka dhammeeyo oo ka faaruqaa laga yaabaa inuu isku cilkaambiyo: war maxaa kugu weti? Wixii yaraa uu xaday markay dhammaadaan ayuu is war maxaa kugu weti? Wixiina kaa tage, dembina ku raac. Wahaakada waa isku cilkaambiyaya, waa ka murugoonaya. Marka uu samaynaayo wuxuu garanayaa waxan inay xaaraan yihiin, laakiin ruuxa bidcada ku dhacayaa ma garanaayo waxaanuu ku sugan yahin inay xaaraan tahay. Wuxuu samaynayaa bidcadii isagoo la dhacsan oo isle alla khayrka maanta ku xasilay fara badana. Wadaadka xadraynaya.
Xadrada markuu ka soo baxo siduu u riyaaqsan yahay kaale arag. Ya xadraduna sharciga meel kagama taal, waa bidco, waa dalaal, waa baadi. Marka ruuxaasi haaliban inaynu ka toobad keenin baa laga yaabaa. Xadiiskii Tabaraani waa tii ku soo aroortay nabigu inu yihi sala allahu aleyh wasalam, xadiis Anas, ina Allaha xajaba atawbata can kulli saaxibi bidcatin xataa yadaca bidcatah, saxaxahu Alalbani. Ilaahay ruuxa bidcada u saaxiibka ah wuxuu ka xijaab oo ka teeday towbadda ilaa uu bidcadiisa ka tegaayo, ka fuqaayo, towbaddii waa ka xijaabaya. Waxaana laga yaabaa dadka qaarkood bidca markay ka tagaan inay bidco kale uga baxaan. Marka kama toobad keeno marka leeyahay bidcada lagama toobad keeno, waxaa loo jeedaa sida haalibkee tirada badan leh. Wa ilaa ruux hadduu tooba saadiqa ka toobad keeno, ilahay toobadda waa ka aqbalaya. Laakiin markuu leeyahay walbidcatu laa yutaabu minha, muraadka looga jeeda waxay tahay fi laqlab, waa sida haalib oo siday u badan tahay macsida in looga toobad keenaa uma badna, bidcada in looga toobad keenaa uma badna, bidcada in looga toobad keenaa uma badna. Marka sunnada dheganaanshaha lagu dheganaanayo, bidcadana taxadirka laga taxadirayo, laga dheeraanayo, la iska ilaalinayo, waxaa ku sugan khayr badan. Marka aad iyo aad waxa weeye waa in looga taxadiraa, waana in marka waxa laysaga ilaaliyaa markaysaga markaa bidaca iyo dalaalaadka aada laysaga jiraa. Bidcada ha ahaato bidcadaasi bidca xaqiiqiya ama ha ahaato bidca idaafiya. Dadka qaarkood baa marka bidaca qaar lagala hadlo waxay odhanayaan tani mid weyn maaho, waa yar tahay. Ya warhoy, bidca lama yaryaraysto, bahal hoose saqiir male, bahal hoose saqiir male. Bidco haddii tayar lagu dhaco, halis waxaa loo yahay taweyna in lagu dhaco. Waxaana ku tusinaya asarka Cabdullahi ibn Mascuud ee Daarami uu ku soo wariyey sunankiisa. Asarkaasi waxa uu sheegayaa inay koox dadii masjidka intay fadhiistaan oo jamac u fadhiistaan, si wareeg ah intay u fadhiistaan, ayaa mid baa markaa la hadlaayo odhanaya: kabiru 100, 100 goor waxaad tidhahdaan Allahu akbar, halliluu 100, 100 goor waxaad tidhahdaan laa ilaaha ila Allah, sabbixuu 100, 100 goor waxaad tidhahdaan subxaana Allah. Hadda sheikh hebelow dhaha ma laha, waxa uu laqinayaa waa wax sharciga ku sugan oo subxaana Allah iyo Allahu akbar iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah. Asalku waa mashruuc, laakiin kayfiyad iyo qaabka ay samaynayaan oo ah jamac intay isugu yimaadaan tiro inuu xadido oo yidhahdo 100 goor dhaha, jamacna arrinkaa ku sameeya, qaabkaasaa bidca. Abu Muusa Ashcari baan filayaa ayaa u yimi, markaasaa ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, ra'aytu fi lmasjidi amran ankartu walam ara walxamdu lilahi ilaa khayraa. Masjidkii waxaan ku arkay arrin aan qoonsaday, Ilaahay mahaddiina wax khayra mooye wax kale ma arag. Haddaad tagtana waad arki doonta. Maxaad aragtay? Markaasuu yihi duul ayaa jamac intay u fadhiisteen, mid baa wuxuu ku leeyahay 100 goor Allahu akbar dhaha, 100 goor subxaana Allah dhaha, 100 goor laa ilaha illa Allahu dhaha. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu u soo kici timay xaggii masjidkii, waa soo hagoogtay waxoogaa markaysa markaa waxaan yani afka qarsaday oo si aan loo garan xalqadda dhinaceedu fadhiistay si uu u hubsado waxa la sheegayo. Markaasuu arkay sidii loo sheegay inay markii dambe maradii iska furfuray, uu isku shaqlay ama ku hagoogtay si ay u gartaan. Markaasuu yaa ummata Muxamed, ma asraca halakatakum, ummaddii Nabi Muxamedey, maxaa halaagiinna ka degdeg badan? Haadihi siyaabuhu lam tabla wa aaniyatuhu lam takasam. Nabiga sala allahu alayh wasalam dharkiisii weli ma idlaan, weelku wax ku cuni jirayna ma burburin, weelku wax ku cuni jirayna ma burburin. Inakum calaa millatin ahdaa min millati Muxamed aw muftatixu baabi dalaala. Waa laba mid buu ihi niman yahay, ama diin diintii Nebi Maxamed ka wanaagsan baa ku sugantihiin, ama albaab baadiyaa furaysaan. Waa labadaa mid. Waa la garanayaa diin diintii Nebi Maxamed ka wanaagsan inayna ku sugnayn, waa la garanayaa. Laakiin macnuhu muxuu u dhacayaa? Ta dambu u dhacayaa oo ah albaab baadiyaa furaysaan. Markaasa yaa Abaa Cabdiraxmaan, ma aradnaa ila alkhayr.
Abaa Cabdiraxmaanow, khayr waxaan ahayn umaanu jeedin. Halkaana nugtaa laynagu baraarujinaya waa maxay? Qofka qasadkiisu inuu wanaagsan yahay keligeed kuma filla. Ruux waxaa dhici karta niyadiisu iyaday wanaagsan tahay haddana wax xun inuu sameeyaa dhici karta. Muxuu ugu jawaabay Cabdullahi ibn Mascuud? Wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiiba. Oo badana mid khayr doonayo khayrka aan haleelaynin fara badana. Macnaa wuxuu tilmaamayaa niyadiinnu inay wanaagsan tahay keliya camalkiina wanaag kama yeelayso. Waayo camalka saalixa waxaa loo shardiyaa laba shardi. Shartu alawal wa an yakuuna muwaafiqan lisunna, shartu athani wa an yakuuna yani mukhlasan lilah. Waa inuu yahay mid Ilaahay loo gaar yeelo, loo af yeelay, waana inuu yahay mid shareecada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam lagu raacaayo oo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam waafaqsan. Haddaanu ikhlaas ahayn oo Ilaahay loo gaar yeelin, camalkaasi waa marduud. Ana aghna shurakaa'i can ishirki, faman camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktu wa shirka, ayuu nebigu sala allahu alay wasalam Ilahay ka soo wariyey inuu Ilahay saa yidhi. Xadiiskuna waa fi saxiix. Marka camalku hadduu shirki yahay waa marduud, Ilahay aqbali maayo. Xataa istusnima hadday ku jirto camalkaas lama aqbalaayo, waa marduud. Hadduu bidco yahay oo muxdas yahayna isagana waa marduud. Man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiib. Raawigii soo warinaya Camr bnu Salama waxau yidhi: fara'aynaa caamata ulaa'ika alxilaq yutaacinuuna yowma Nahrawaani maca alkhawaarij. Waxaanu aragnay dadkii xalqadaha fadhin jiray, yacni iyagoo markaysagaa maalintii Nahrawaan khawaarijta safkooda ku soo jira oo aanu warmaha isdardaraynaanu aragnay buui. Shaahidka maxaynu uga jeednaa? Asarku waa saxiix. Sheekh Albani silsilatu xadiis saxiixa waxa uu ku yihi waa saxiix sanadkiisu. Waxaynu uga jeednaa bidcadaas kayfiyadiiyo qaabka ku saabsan ee asalka waxaa la sheegayaa ay mashruuc yihiin, laakiin tirada la xadiday iyo qaabka jamaca ee laysugu yimi ayaa bidcaha, asalkuna waa mashruuc. Bidcadaa yari halkaa kuma joogin, waxay sababtay bidco weyn. Soomaalidu maxay yahaan? Waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Bidcada yar qofku hadduu ku dhaco uu ka joogi waayo bidca idaafiya, bidcada xaqiiqiga ee weyn ayaabuu kusii dhacaya. Waa inagii hore usoo sheegnay, wa ina min cuquubati asayi'ati asayi'ata bacdaha. Marka bidcadu way sababaysaa. Sidaas aawadeed waa inaan la fudaydsan oo la odhan bidcadani waa sahlan tahay, tani waa yar tahay, bidcadii weynayd ma aha, tii sunnada lagaga baxayey ma aha. Ashyaada noocaasa waa inaan la odhan. Waa shay juz'iya. Ta juz'igaa qofku hadduu ku dhaco, tii kulliga ahayd ee weynayd inuu ku dhacana wuxuu u yahay markaysa markaa mucarad buu yahay oo bandhigan yahay ama waa u dhow yahay. Saas aawadeed aad iyo aad ha looga taxadiro bidaca, ha la iska ilaaliyo. Sunnada markaysa marka waxa sida loo qabsanayo waxay keensanaysaa in loo aqoon yeesho. Qofku sunnadii haddaanu baranin ma qabsan karo. Awalan waa inuu bartaa, waayo cilmigaa ka horreeya. Ruuxu shay aanu garanay haddii laha qabso, siduu qabsan karaa markaysaa maba garanaaye. Saas aawadeed aad iyo aad waa in markaysa markaa loogu dadaalaa, waa in la bartaa, waa in loo aqoon yeeshaa, waa in laga taxadiraa markaysaga mukhaalafada sunnada la khilaafaayo, waa in lagu dheganaadaa ictiqaadka yani markaysa marka waxaan Ahlusunna Waljamaaca iyo manhajka iyo ariiqada Ahlusunnati Waljamaaca waa in lagu dheganaadaa oo aan markaysa markaa ciddi in laeg lagu khilaafin. Ruuxa markaysaga waxaan yani hadduu hataa yani wax ka dhacaan, waa inuu markaysa markaa yani aad iyo aad yani marka arrinkaas isugu cilkaambiyaa, waa inuu ka toobad keenaa oo markaysa waxa ka noqdaa oo uu ka murugoodaa. Yani marka arrinkaas waa in aad iyo aad lagu, xataa macsida iyo dembiga markuu ku dhaco waa inuu ka toobad keenaa, tooba nasuuxa oo shuruuddii oofsatay waa inuu la yimaadaa. Maaha ruux ma dembaabaya, ma aha. Ruux waa dembaabi karaa, waa dhici kartaa inuu dembaabo. Kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Yani waa inuu ka toobad keenaa. Xataa markuu dembaabo oo sharciga markaysaga mas'ale ku khilaafo, waa inuu markaysaga ka toobad keenaa. Xataa bidcaba haddaynay ahayn, waa inaanu markaysaga ku nagaanin, waayo dunuubta xataa lagu nagaanaya, lagu israaraya, waxay sababi kartaa yani bidac iyo xumaan markaysaga markaa ruuxu inuu ku dhaco kale waa sababi kartaa. Ibliisna waxa weeye dadka wuxuu ku ugaarsadaa maraatib kala duwan. Dadka wuxuu ku dayaa marka hore gaalnimo inuu ku rido. Gaalnimadii hadduu ugu taag waayo, wuxuu doonaa inuu bidca ku rido. Bidcadii hadduu ugu taag waayo, wuxuu doonaa dembi kabiire ah oo weyn inuu ku rido. Hadda bidcada ka horraysa eeg, ila shaytaanku bidcadii u jacayl badan yahay.
Dembi kabiiraa inuu ku ridaa buu doonaa. Hadduu dembigaa weyne kabiiradaa ugu taag waayo, dembi sakiiraa inuu ku ridaa buu doonaa. Waa ta afraad. Hadduu taana ugu taag waayo, wuxuu doonaa yacni mubaax inuu ku mashquuliyo oo daacada kaga mashquuliyo. Taa hadduu ugu taag waayo, wuxuu doonaa camal mafduula oo laga fadli badan yahay inuu ku mashquuliyo oo faadilka ka mashquuliyo. Waa lix martabo. Lixdaa martabo Alcalaamatu Ibnul Qayim baa ku sheegay kitaabkiisa Madaarij Asaalikiin la yidhahdo ayuu ku sheegay. Kelmaddii intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.